Soo dhadsadee tiri, 5 milyanaa la igu dhuftay. Diiflihii madaxaaba jabay tiri, maskaxdaaba jabta, wuuba xanaaqay tiri, wuu iga soo ballaariyey tiri, tawar uu yacaayey tiri.
Weligeeda inka maseeri jira miyaa ninka gabdhaha loo ka maseeri?
Weligiisuu Gabdhaha Abtiyaal caayi jira dee, gabar walbo Abtiyaala wuu caynayaa, ma fahanta?
Caadadiisa waayaa, ceebtiisa ma aha.
Diifle caadadiisa waa ahaa walaa. Muu nimanta iska celiya martuu dumarta caynaya? Muu nimanta iska celisho? Waa jijilicsan yahay, nimanta wuu ta baqayaa miya? Naagaha basuu ta adadiya macallaa kugu taal. Naataa taha wasdhe, naataa taha wasdhe, Diiflow, Diiflow, naataa taha wasdhe. Dadka tale waa istama celinaysid, dumarta lay caynaya.
Haddana istaayilo waa ka yaaba baayo qabiilka Abgaal inuu asiga xukumo camal qabiilkoo kaa saara. Had gabadha hanka ah wuxuu dhahaa noo Abgaal ma ahan kula hawa, taas Abgaal ma ahan, ha soo cadaysa inay Abgaalta kulaha maalin asagoo leef ku jiro. Haddana shalay saas buu kula adiga Daa-uud ma tihid, Abgaal ma tihid, anaa Abgaal kaa saaraa buu kulahaa.
Dhegeyso, laakiin fiiri, Hanta Loofle waa maskiin. Aniga laakiin maskiin miya? Hadda suuqa isku soo dhaweynaa kaamirada. Abaayo Hanta Loofli, abaayo gabar maskiin waa way caysay, way iska celisay, laakiin ani maskiin miya abaayo? Asigee shalay ii hanjabayay ee dhahaya Daauud, Daauud carar hakuu dheelo, Daauud ma tiidi ma dhihin. Ee wuxuu igu yiri carar Daauud hakuu dheelo yiri markuu maaragtay uu leefteyga saarnaa. Isla markii maxaa loogu jawaabay? Inay 100 100 leegu dhufto qoltii Ubos intaa aaday oo wiilasha Daauud oo dhan isku imaadeen, ay cimaamadeen, ay ugu dhaheen inaadeer waana kuu dheelaynaa, boqorad baa tahay, waana sharfantahay. Haye, Ruurtood iyo maarata wiilal badan oo inaadeerayaasha Cumar iyo libaxyo ay ugu qaraacaan oo inaadeerayaasha oo Daauud wada sameeyo teesiyaale. Haye, Diifla hadalkiisa ma la jabiyey marka uu dhahay car hadda qof Daauud waxaad ugu dhufto? Hadalkiisa waa jabiyey. Ana Abtiyaalna igama saari tiri. Abtiyaal dhan xalay ilaa maanta dhan ilaa shalay qolalaa ta furnaa Diifla lagu caynayo oo qaar dhahayaan, qaarna Diifle taageersanaayeen, qaarna waxay dhahayaan Diifle gabadha maxaa ta rabtaa, idab ma qabtide, taleexa gabadha style taleex adaaba tala taraamiyaaley Diifle baahane ay dhahayeen, way caynayeen. Marka ani naagtaas tartida laba ahay moota Diifle anita ma baqaya, hadduu isoo taro waa iska celinaa, laakiin Hanina way iska celisay, Mrs Johar way iska celisay, laakiin walaahi maskiinimaduu ku aragiyay, ma fahmi? Qanjaha taqanaa Hani iyo aniga ayaaba ta bixinaynaba Diifle media TikTok dhan waa laga bixinaa Diifle, waa la saqiirinaa Diifle. Diifle asoo saqiira Abtiyaal dhanna waa lagu diraya, waa laga soo horkeenayaa because Abtiyaalka ani Hanti Loofle intaa isku tagna xaalena Haniyey Abtiyaalkan aan la hadalno. Ma Diifla aad dooranaysin mase annaga oo dumaraana dooranaysin? Abtiyaalow, annaga gabdhihiini baa naha. Diifle Cabdulaahi baahna Diifle oo tala taraam yaal inuu maalin walba nacaayo idinta maraali baa uga tihiin. Markaas wiilasha waa xaneeya taabanayna, way xanaaqayaan. Hanine dadkeeda Cabdulla Talmaax oo Talmaaxa ay ta dhalatay, jufaday ta dhalatay, Cabdulla Talmaax baa xanaaqayso oo xaneeyada xaneeyaha maaragtay waa la xaneeyo taabana. Anigana Daauudtaa ta dhashay baa xanaaqaayo. Marka Cabdulaahi Diifle waa u dhamaatay, ma fahantay? Wallaahi Cabdulaahi Diifle markuu isku daya inuu adiga ku dulmiyo dadka waxaa laga horteenaa qaraabada toltaa laga horteenaa, waa la tusaano. Isla markii way ku xanaaqayaan oo ku tacayaan, ma darad qaaraa mudaharaada, waryaa waa qaldantaa leeyahay, asigaas kunaxaa, ma fahanta? Diifle ya saasaa la sameeyaa, ma fahanta? Maskaxaa loo dheelaa.
Kuu baraanburaa wax yar.
Haa bye.
Wacbuudha ma kuu faaniyaa beri? Cabdulla Galmaaxaasaa igu soo dhaceen. Cabdulla Galmaax saraakiisha heermataan Maxamed Muuse la moodeyni baa ku jira ciliyii kabaala Daa'uudka magaca dheer ayay ka dhalatee, ma dhalasho ciil qabtaa istaahil seewaay ya Cabdulla Galmaax gaalamadowda ma yaqaana miya? Cabdulla maxaa ku dhaca?
Ay taalimadow hadhiin Cabdulla Talmax waa dad ma sabeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa geesiyaal dee, saasaa loo dhah. Dadkii hore Abgaal saasay u yaqaaneen, car ha laygu diido. Walaahi bila Cabdulla Galmaax geesiyaal waa. Cabdulla Galmaaxaa la dhaha saraakiisha heermataan Maxamed Muuse la moodayni baa ku jira ciliyii kabaala Daa'uudka magaca dheer ayay ka dhalatee, ma dhalashay u ciil qabtaa istaahil seewaay.
Ay aniga Daauuda ahay, ma garato ay.
Kuwan kalena walaalaha le waa ku qaado. Daa'uudka xataa waa ku daray, ma arkaynin? Soo dhawow.
Maya, Daauud teesi waaye, Wacbuudhan oo dhan asaa u teesisan, ma fahanta? Waxaas asaa ta wada teesisan, laakiin Cabdullaahi Diifle edab uu yeelanayaa, waa inuu edab yeeshaa. Hanta loo fili gabar maskiina waaye, iyada waa iska celisay, laakiin wuxuu Abgaal ka saari kara ma lahan. Hanta loo fili hani ama Mrs Jorsa u taqaani waa gabar laandheere ah oo Abgaal ismaana oo Wacbuudhana oo Cabdulla Talmaaxa oo Talmaaxa ah oo boqortooye ah. Cabdulla Talmaaxa weyn, Talmaax oo dhan, afarta Talmaax, curudta Talmaax waa Cabdulla Talmaax. Ma fahamtay? Maxaa Muusahan iyo yar yaray naqanayaan. Afarta Talmaax Cabdulla Talmaaxa weyn, ma fahamtay? Celi iyo Mantaanna waa isku xigaan. Maxaa Muusena waa tanaa, ma fahamtay? Yuusuf Talmaaxaa la dhahaa Maxaa Muuse. Celi iyo Mantaanna waxaa la isku dhahaa Cumar Talmaax miya? Asaasaa la isku dhahaa. Waa adiga waxay isku yihiin Celi iyo Mantaan, waa isla dhashteen. Mantaanay camalay ba ahaayeen Celi iyo Mantaanaba la yiri, reer Mantaan iyo Celi, yacni waa isku xigaan. Cumar Talmaaxa la isku dhahaa. Cabdulla Talmaax si taligiisuu meel taagan yahay Talmaax yahay, Talmaaxnimada taligiisaa wataba. Marta waa curati, marta gabar Talmaax curadkiisii oo laandheere ah inuu Cabdulaahi Diifle oo diifta socdo, Maxaa Muusa oo Yuusuf Talmaaxa oo weliba Maxaa Muuse tasi ee tuuryare oo laftaaba oo Maxaa Muuse ku jirto oo layase inuu haniyo laandheere ah oo marna ta dhalatay maaragtay Habar Didir ya ee Sacad hereer abtiyaal u yihiin. Hooyadad Sacad miya horta?
Waa ceeb.
Hereer abtiyaal Habar Didir u yihiin ee ayadana maaragtay ee gabar maaragtay Abdial Usmaan oo Cabdulla Talmaaxa eh ya oo Wacbuudhan oo maaragtay Talmaax curudkiisa eh inuu afta kusoo taagtaago, wallaahi inay afta uga taadisay ahayd ay bax Diifle yaana ku qaraaceen ay dhahdo ee disho ee tiraa waryaa Diifle ee dacweysa xataa wallaahi, waayo waa hadal def eh. Hoteela ila seexay dhahdo waa hadal def eh, way ku dacweyn kartaa Hani. Hani waa gabar maaragtay, Hani Mrs Jor waa gabar Sweden maaragtay citizen kuwa sharci weyn haysato. Eragaas oo dafti eh wallaahi way ku dacweyn kartaa. Meeshaan Yurubne haddee naagta luuqadda taqaano, naagaha ku xoog badan oo ku awood badan. Haddee luuqadda taqaano waa ay isdifaaci karto. Hani inay dacweyseed ninkaan wallahi xabsi oo ku uri lahay, wallahi bastard. Ee waxaa laga yaabaa inay ista dhahday walaaltaa oo xumaado waaye, ista dhaaf doqonta ku daysan inay isdhahdaa laga yaabaa. Ma fahant? Waa gabar boqorada Hani mahana. Wallahi naagaha qaar waa xiri lahaayeen, bastard weeye. Hadalkaas uu dhahay bas waa la xiri lahaa, wuu qaldan yahay asoo maaragtay Wacbuudhana oo Talmaax ah oo Maxaa Muuse si ee Talmaaxa Yuusuf Talmaax si eh gabar Cabdulla Talmaaxa ee curudka Talmaaxa ee waaweynta ah ee talaan dheereysnasada Talmaax oo dhan ay isku yihiin, laakiin curudka Talmaax iyada waaye. Cabdulla Talmaaxa weyn. Talmaax maxaa dhacay? Talmaaxa afarta Talmaaxa la isku dhahaa, Cabdulla Talmaaxa weyn. Marka sidoo Cabdulla Talmaax waa dad laandheere ahee, sidoo afta ugu soo taagi karaa? Wallaahi maanta hadduu Soomaali joogi lahaa Diifle oo hadalkaas dhihi lahaa, aftaa laga jibi lahaa. Maxaa Muusan waxaa laga qaadi lahaayba gabadhaas xilkeeda aa laga qaadi lahaa iyo lacag baaba laga qaadi lahaayba. Diiflan afta haa xaalay xumeynaa laga qaadi lahaa. Diiflena aftaa laga jibi lahaa, laakiin nasiib xumo Diifle Talyaani buu joogaa, cid ka qabanaysa ma lahan. Hani iyadana Sweden ay joogtaa, Yurub xataa way ku dacweyn kartaa, mafahmi? Hani Mrs Juar Yurub way ku dacweyn kartaa, laakiin ayadaana rabin inay dacweyso oo ista dhaafto oo istala hirta. Marka Hani waa gabar sharaf leh wallaahi bilaa, maasha Allah. Diifle way dhaantaa, ma fahantay? Taas waa naag shaqaysatay, waa naag maasha Allah ayada wax isku tartay, guri qurux badan degan, nafteeda wax u qabsatay gabadhaas. Wallaahi gabdhaha Cabdulla Talmaax oo dhan taajiriin waaye. Hadda Maxaa Muusaani dadkaan ma aha maaragtay. Hadda Cabdullaahi Diifle, Maxaa Muuse Cabdullaahi Diifle had soo baxay oo sidaas u dhaqmaayo, sidaas doqon u ah. Nimanta Maxaa Muuse waaba la yaabaan, waaba baranbaraba uf, sidaas doqon u ahaata soo baxa. Fiiriya Hani, fiiri ayadoo Cabdulla Talmaaxa oo qof dumar ah bee maaragtay saas isku difaacday ee maaragtay nolosheeda sidaa u hormarisay ee shaqaysatay, maasha Allah, Ilaahay u baratay ee dhexda xiratay. Gabadhan oo boqorada waaye ka war gabadha. Martaasuu rabaa inuu Abgaalta bixiyo, haddana way shaqaysataa, maasha Allah. Maaragtay gabdhaha ficeeda, naagaha ficeeda oo Sweden jooga noloshay ta dhaceen, ay ta dhaceen hadday rabaan, mana shaqaystaan, ceer bay qaataanay noloshoodana ta dhaceen. Laakiin ayada intay shaqaysatay, guri qurux badan ee degantaa, maasha Allah, Ilaah u barateeyo ee maaragtay wax kasto leesinta diyaariga hadda way diyaarisay, diyaariga inay wadato waxayna u dhiman. Ma gabadhaas oo magacaasi sharaftaas leh ba wuxuu rabaa inuu dhulku jiido Diifle. Midda kale Diifle, Cabdullaahi Diifle waa GB 100 oo follow 200 xataa ma diyaaroobo weli. Follow maldhow 100 iyo waxuu haystaa. Gabadhan wuxuu tuxun yahay followdii ay haysato.
Hani waxay haysataa, Hani Mrs Jowhar waxay haysataa, ama Hani Lofle waxay haysataa malyan malyan wax la jiray gaartay. Ay Soomaaliya garab taagan oo maaragtay, maasha Allah, dadkeeda Abgaal baa jecel. Talmaxay ta dhalataa, Cabdulla Talmaxay ta dhalataa jecel. Maaragtay habarti dirta ee heer abtiyaasheeda jecel oo kufaano. Marta gabadhaas wuxuu rabaa inuu maaragtay heer abtiyaasheedna ku diro oo yidhaaho gabadha walaahi way fogeen Diifle. Gabadha dadka Abtiyaaltaan talo xataa walaahi oo Hani ku tacsan Diifla ku diray. Diifle waa bastard abaa Haniye. Walaahi Diifle inaa Abtiyaal u caysa xataa ma aha. Anaa hadda Abtiyaal maa Diifle u caayo waa aragtay Haniye abaayo. Maxaa Muuse ase ta dhashta basa aan xataa Delmax oo dhan umaan caynin. Maxaa Muuse oo ta dhashta basa caayay marka waa si Daauud afta la soo daro caayay, waana iska celiya Diifle. Adina Haniye saas istaga celi, dadna taama saari tariyo, qabiiltaadana taama saari taro. Naag maaragtay Telmaax le ee laatina Cabdulla Telmaax oo laandheeraaba tahay yah. Cabdulla Telmaax dadtoodaan ku dhahay maba iitoo meelaha oo dar alle u taagtaagan maba la artaba. Waa dad shaqaysto, Ilaahay lacag siiyo ragtooda iyo dumartoodaan ku dhaha, maasha Allah. Gabdhahoodana waa gabdho tartiloo shaqaysto, meeshay adduunta ta tagaan oo tartilahoo soo saaraya, wiilashoodana sidoo kale. Marka dadkaas qiimaha lahaa ta dhalatay Diifle ku liidin. Diifle iska celi Hani, edab yeeladha Diifle, edab daraata baat maanta.
Casiirka ii cab, qabowso.
Yaa aayo.
Ii cab, qabowso.
Aaya qalad waa walaahi.
Ha, gabarta waa la ballantay, shagiciyaan ku dhah, dadka tolkaaga ha ka bixi dha ninkaas dartiis.
Haa Hani, nintaas Diifle dartiis, Diifle qaniis maaragtay jijilicsane dartiisa toltaada ha uga bixin, ha uga bixin dadtaada. Abtiyaal dambana maaragtay Abtiyaal hadda ma caysid, laakiin Abtiyaal oo dhanba taageer madaxa ku wado ayatan oo ku jeclaanaya. Diifle xasid waa qabiil maahan, Abtiyaal maahan, baq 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 baq. Waryaa adi Abtiyaal ma tiid ku dheh, bastriyo isaga caay dhulka tataag, dadkeygana ma iga saari kartu dheh. Naag laandheeraa waryaa Cabdulla Talmaaxo, adiga taa laandheeraysan baa ku dheh. Aniga Talmaaxa ba anaa u curudsan ku dheh. Waryaa adiga waa yaraantii baa taa, waa iga qolada nafarta dadka iga yar, ilmaha caruurta iga yaraa taha dheh. Diifle markuu kula hadlo, ana Cabdulla Talmaaxa ahay, waa taa laandheeraysana curadtiya ahay, adigana yaraantii baa taa dheh. Waryaa maxaa Muusaa taa dheh, Talmaaxyaa u curudsan dheh. Waryaa meel saar ninta haddii Hawiyaha tala la dhahane, habartidiroo teesiyaalaa ta dhasha dheh oo cabsan. Marta sidaa dhe, isticeli Diifle, isticeli Diifle. Ani adiga adaa laantaabal ku dheh, baster baa taa ku dheh. Waryaa idab yeela ku dheh, shooladeedana ta dheero ku dheh, isticeli walaahi. Mar danbaa ku dhahay waaba isticelisa, anaaba ku oge saas kuwad ku soco. Diifle waa baastire iyo ku harowsanin Diifle. Maxaa Muse oo weli maxaa Muse walaa qabiilka u yar oo tayahay ku dhaha, waa la yasaa. Tuuryaraha uu yahay waa la yasaaba ku dhaha. Maxaa Muusaa talaa yaso, maxaa Muuse anaa tala aqaanbo. Arwaaq soomane iyo fiise soomane iyo absugi soomane waay ku maxaa Muusaa waaweyn. Tuuryaro asaga taya, tuuryaro waa jufo tamida maxaa Muuse oo yar oo afar xabaa oo la yaso oo maaragtay maxaa Muusaa talaaba yasabo, ma fahante? Tuuryaraaba lagu yiri baade. Haa, markaasuu tabarna haddana ma Diifla baahane, alla Diifla baahanaa ya ani waa aqaanaa dee, waa aqaanaa moogtahay. Hani inayna saas u tala aqoonin baa laga yaabaa oo maxaa Muuse ay saas u tala aqoonin, laakiin ani waa aqaanaa jufada maxaa Muuse ta dhashta waa kuwa lay maxaa Muuse dhexdiisa xataa laga yeeso. Diifle maxaa Muuse dhexdiisa laga yeesaa jufada ta dhashay kuwa maxaa Muuse talaa yeesaan. Tuuryare waa laga yeesaa. Martaas waa anagana leeyahay tawar oo nacaynaa tawar soo saas u yaalo. Walaahi qabiilka uu ta dhasha xataa inaa cacaayo ani ma rabin, because adduunyadan qofta siduu yahay xataa hadaa laguma diimo moogtaa, lama cacaayo. Laakiin asaa igu qasbe Diifle, asaa igu qasbe ani inaa qabiiltaas xataa caayo, jufadaas yar xataa wallahi inaa caayo ma rabin. Waa ogaa inay jufa yar tahay, maxaa Muusaa kuwa u yar tahay la xataa la yeeso waa ogahay, oo maxaa Muusaa talo waaweyn xataa ay yeesaan, laakiin maxaa Muusaha dhexdiisa jufa waa saa u tala aqaan leh. Laakiin ana hadda ninka maxaa Muuse aad soo guursaday nin lafweyn oo ahaa, Absuyo soomane oo ahaa, Absuyo soomane iyo Arwaaq soomane iyo Fiise soomane, saddexda soomane isku yihiin. Haye tawar waa kuwa reer Raagaceelo waa ay mutel adaa baadi mutel reer Raagaceelo waay. Raagaceelaha dadka xoreysto waayta oo degan oo maxaa Muusaa saxde.
Laakiin tan tuuryaraha lamaba degabo, lamaba degabo. Tuuryaraha meeluu dega xataa mala baa lagu dhahaa. Waa tursaar, ma fahante? Ay, waa hortan camal. Ay, ala diifla maanta hiibtaa diyaaraayo aad u xanaaqa ahaan ku dhaha walaa.
Taasoo ballaarin.
Waxaana tala hadduu maqlo.